Dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxaa walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxaana, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga ogolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga ogolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Baarlamaanow, shaqadaadu goormay bilaabataa, goormay dhammaataa? Shaqadaadu maalintii aad kutubka Qur-aanka gacanta saartay ayay bilaabatay, ood dhaaratay, ood ku dhaaratay inaad dadka iyo dalka iyo diinta iyo dowladnimada aad ilaalinayso. Maalintaad ku dhaaratay afarta da ayaa shaqadaadu bilaabatay. Goormay dhammaataa? Maalintaasay soo bilaabatay 2 sano iyo jarjar ka hor, soo maha? Goormay dhammaataa? Xilkaagii iyo xilligaagii markuu dhammaado oo kii ku bedeli lahaa uu yimaado, maalintaasay dhammaataa. Inta ka horeyso kutubkii aad gacanta saartay waa ku daba taagan yahay. Mas-uuliyaddii aad qaaday weli waa ku daba taaganta, waa saaran tahay. So markaa dee bini aadanaad tahay, waa daaleysaa, waa caajisaysaa, waa xanuunsanaysaa, muraado kaloo waaweyn oo deg deg aho, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyado kale ah, ilaan mas-uuliyado kalena waad xambaarsaa kusoo gela. Waa run, waa cududaar, laakiin middaani waa midda aad, muxuu ahaay, aad qaaday. Qoyskaagu waa muhiim, mujtamacuna qoys qoysuu ka dhismaa, laakiin qoyskaaga, qoyska ma u dhaaranay? Wiil markuu noo dhasho ma u dhaaranaa? Gabari markay noo dhalato ma u dhaaranaa? Laakiin waa waajib diini oo muqadas oo na saaran oo si kale noo saaran kan, laakiin 114aad korka ka saartay gacantaada midigta ah, adoo daahir ah oo weyse qaba. Marka hawl sahlan maaha. Waxaan rabaa marka codsigayga formalka ah floorka baarlamaankaa la imaan doonaa. Dowlad laakiin dalka dowlad haddaanu yeelan taagan oo sharciyad leh oo sharcigeedu uu xoog badan yahay, ma aha qof xoog badan, ma aha, sharci xoog badan iyo institutions, hay-ado dowladeedoo xoog badan oo la dhowro oo, maxaan ku rahda, la wada leeyahay, la ixtiraamo oo laga baqo haddaanu dalku yeelanin, dalkaasi markaa ma jiro. Mas 12 madax leh oo madaxba meel u socda, midna xagga u socdo, midna xagga u socdo, ma socon karo. Meeshaa loogu imaanaa, lagu dilaya. Marka dambe dowlad iska wada dhinac yaacayso, iska wada dhinac hadlayso, iska wada yaac haddaan noqonana, sidoo kale meesha halka madaxuu dowladdu leeyahay waa dowladda federaalka ah. Waxaa kaloon rabaa, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanay, inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka. Mahad celintiisa ka sokow, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma ah. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxaa walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxaana, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga ogolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga ogolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye. Go-aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go-aamiyeen, wana waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886.
*akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.